Dib ayay usoo laba kacleeyeen ciyaal weerada, kuwaasoo hay-adaha ammaankaba kol hore ay ku tilmaameen in ciyaal weeradu ay qayb ka yihiin shakhsiyaadka lidiga ku ah ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Degmooyin qaar oo ka mid ah gobolka Banaadir ayay aad ugu badan yihiin, oo ay qayb ka tahay degmadan Kaaraan oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo xilliga tan aan kasoo waramayo. Haddaba ciidamada Duufaan oo ka tirsan NISA howlgal qaas ah ayay ka sameeyeen degmadan Kaaraan, waxayna bartilmaameedsanayeen guryaha ku yaala degmadan oo inta badan loogu soo sheegay inay gabaad ka dhigtaan ciyaalka weerada. Waxa ay sidoo kale ciidamada Duufaan ay kaashadeen ciidamada booliiska ee saldhigga degmada Kaaraan iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda degmada Kaaraan. Waxaana ciidamada Duufaan howlgalka ay caawa ka sameeyeen degmada Kaaraan horjoog u ahaa taliyaha howlgallada gobolka Banaadir ciidamada Duufaan Luqmaan Karkar. Waxaana inta badan ciyaal weerada hay-adaha ammaanku ay sheegeen inay aad u joogteen doonaan howlgallada ay ka sameynayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si loo yareeyo, ayay yidhaahdeen, amni darrada magaalada Muqdisho ay ku wadaan ciyaalkaasi weerada. Sidoo kale ciidamadu waxa ay howlgallo ka sameeyeen wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay baarayeen gawaarida kala duwan ee isticmaasho wadooyinkaasi sida gaadiidka bi'elada iyo mootooyinka bajaajka ah. Dhalinyarada markaasi saaran gaadiidka iyo mootooyinka ayaa mid mid loo baarayay. Howlgalka waxa uu ahaa mid saacado badan qaatay, waxayna ciidamada guud ahaan ay lug ku soo mareen waxyaha ay ka kooban tahay degmada Kaaraan oo soo xigta dhinaca qaybta bari. Sidoo kale dhowr dhalinyaro ayaa howlgalka lagu soo qabtay oo hay-adaha ammaanka ku tilmaameen inay qayb ka yihiin ciyaalka weerada, islamarkaana taliska saldhigga Kaaraan ayaa lagu soo xiray, waxaana ay sheegeen in baaritaano ay ku sameynayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada ammaanka ay ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay ku tilmaameen inay tahay mid ay kaga hortagayaan shakhsiyaadka lidiga ku ah ammaanka dalka sida ciyaal weerarada Al-Shabaab iyo waxyaabaha ammaanka dooriya. Ciidamada Duufaan ee hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa howlgalladan ku tilmaamay inuu yahay mid ay ku bartilmaameedsanayaan goobaha fadhiyada u ah ciyaal weerada. Mararka qaar waxa ay ciyaalkaasi ku hubaysan yihiin baangado tuureeyo, kuwaasoo xilliyada qaar ay shacabka ku dhibaateeyaan, inta badanna waxay sameeyaan tuuriyo. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac dhankiisa waxa uu kal hore tilmaamay inay sii laba jibaarayaan kaalinta kaga aadan sugidda ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale sameynta howlgalkan caawa ayaa la xiriiray sugidda amniga guud ee dalka. Faadumo Cabduqaadir, ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.